Meel buu leeyahay, wixii liitana meel buu leeyahay. Saas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dadka qaarkood khayrka ka qadiyo, iimaanka ka qadiyo, ka jeedsadaan oo naf iyo shaytaan lagu sallido, waxay ka turjumaysaa xumaan ku jirta qalbigooda. Bimacnaa ma istaahilaan inuu Ilaahay wax siiyo, khayrka la siiyo. Saas daraaddeed haddaad rabto Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu wanaaggiisa ku siiyo oo iimaan dhammaystiran iyo taacadiisa iyo khayr iyo dabacsanaan aad khayrka u dabacsanaato inuu Ilaahay ku siiyo, waxay ka bilaabataa horta marka hore inaad danayso, inaad adigu raadiso, inaad dadaalkeedii la timaado. Allah tabaaraka wa tacaala markuu kaa arko inaad dadaalayso ood wanaag rabto, rabitaanka qalbigaaga ayaa marka hore la fiirinaya. Haddaadan rabinba dee yaa kula raba, yaa haddaadan uba jeedin nina kula raadsan maayo. Sidaas daraaddeed marka hore waa inuu addoonku qalbigiisa uu khayr doon yahay. Allana tabaaraka wa tacaala meeshuu kaa fiirinaya waa halkaa. Oo waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam lahaa, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jidhkiinna ma fiiriyo, sawirkiinnana ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa qalbiyadiinna iyo acmaashiinna. Meesha Ilaahay kaa daalacanaya kaala socdo waa qalbiga. Qalbigaaga Ilaahay hadduu khayr ku og yahay, khayr buu ku siinaya. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum, laba qolaa lagu yidhi, kuwaas waa kuwuusan Ilaahay doonin inuu quluubtooda daahiriyo. Qolyana Ilaahay wuxuu ku yidhi maxaabiistii Beder lasoo qabsaday oo gaalada ah, wuxuu Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa aad gacanta ku haysee gaalada ee maxaabiista waxaad ku tidhaahdaa, hadduu Ilaahay qalbigiinna khayr la rabo, khayr hadduu idinla doonayo, waxaad bixiseen wax ka fiican buu Ilaahay idin siinaya. Garanaysaan oo markii la qabtay maxaabiis ahaan loo qabtay, go-aankii ugu dambeeyey wuxuu noqday in madax furasho laga qaato kadibna la sii daayo. Marka haddii qalbigiinna khayr lagu og yahay oo Alla ku og yahay, madax furashada aad bixisaan wax ka fiican baa Ilaahay idin siinaya. Oo maxay tahay? Dee iimaan iyo khayr buu idin siinaya. Waase goorma? Haddii Ilaahay qalbigiinna khayr ku og yahay. Marka haddaan qalbigaaga khayr lagu ogeyn oodan uba soo jeedinba, haddee waxa weeyaan in lagu siiyaaye ha doonin. Iimaanka iyo khayrka iyo taacadu wax bilaashahoo lala baryootamaya maaha. Ya waxa ka dhalanaya ee janno Ilaahayna wax raqiisa maaha. Iimaanka iyo diintuna waa qaali, waxa lagu gaadhaya ee janno Ilaahayna waa qaali. Mar hadday qaali tahayna dee in lagugu barbaryo oo muxuu ahaay waxba lagaagama baahna, waxba laynagama baahna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alghaniy wa antum alfuqaraa. Innagaa Ilaahay u baahan, laakiin Ilaahay waa inaga kaaftoomaa tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed qalbigaaga Ilaahay waxaad tustaa inaad wanaag iyo khayr doonta. Waa kow. Qalbigaaga marka wanaag laga arko, markaa kadib haddana dadaal ku dar, raadi wixii, fadhiiso, yaa doon, weydii, akhri, ku dadaal, wakhti ku bixi. Yaa laakiin qalbiga un baan ka rabaa, waa iska jecla. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Saad iska jeceshihiin arrimuhu maaha, ahlulkitaabku say iska jecel yihiinna maaha. Arrintu saad iska rabtaanoo jeceshihiin wax kuma dhismaan, waxna laguma helo. Waan jeclahay iyo waan rabaa wax laguma helo. Maxaase wax lagu helaa ama lagu gaadhaa, ama wanaag ama dhib lagu gaadhaa? Labadu waxay ku imaanayaan camal. Ya laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna Naqiira. U fiirso, waxaa la yidhi war nin walba siduu jecel yahay maaha, qalbigaaga saad ka rabtana wax laguma helo, laakiin ruuxii xumaan sameeyana abaalkeeduu leeyahay, abaalkii xumaantuu sameeyey abaalkeedaa la marinaya. Ruuxii wanaag sameeyana markaad dadaalkeedii iyo jidkeedii marto, waana saas. Xataa adduunyadu waa saas. Haddaad tidhaahdo sheekh aniga waxaan rabaa maarata adduunyada inaan wax helo, dee aan ilmo yeesho, tayib dariiqeedii soo mar baa lagu dhihi, soo ma dee reer guurso oo tabac oo guri yeelo ya oo ilmihiisay ku imaan lahaayeen samee. Laakiin haddaad qalbiga un ka jeceshahay ilmaan jeclahay, ma iska imaanaya? Abadan. Haddaad maanta dhan ku wardidana ku heli mayso. Ilmo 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 haddaad ku wardiso mase imaanaya. Sidaas daraaddeed doonidda iyo go'aanka qalbiga waa inay wehelisho in dadaalkeedii lagaa helo. Allah wuxuu yidhi waman araada alaakhirata wa sacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min. Ruuxii aakhara raba dadaalkeediina la yimaadaa layidhi. Ya aakhara raba dadaalkeediina la yimaada. Marka dadaalkeedii la imow oo waqtigeedii bixi oo muxuu ahay aqoonteedii yeelo oo camalkeedii la imow, saasaa ilaahay kugu siinaya. Haddaad se isaga jeesatoodan danaynin, markaasi inaad heshahay uma dhow. Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa maalin isagoo Saxiixulbukhaariga xadiid ku yaalla, isagoo saxaabada la fadhiyo wacdinaya, ayaa waxaa soo qaabilay saddex nin. Saddexdii nin mid ka mida maba soo leexanine, horay buu isaga socdayoo waa dhaafay. Labana masaajidkay soo galeen. Labadii masaajidka soo galay wacdi buu nebigu waday sal alla alay wasalam, dadku wuxuu sheegahayey. Mid safkii buu meel ka helay furja'a, markaasuu soo galay, waa soo dhowaaday oo safku meel ka soo galay, ilaan xalqaa loo fadhiyay, meel buu helay, waa soo galay. Kii labaad meel bannaan buu waayay, markaasuu safka gadaashiisa iska fadhiistay. Meeshaasay darsigii ku qaateen labadu. Nebigu sal alla alay wasalam saddexdii nin buu faalle ka bixi. Wuxuu yidhi amaa haada, kan waa midka meel helay oo soo dhowaaday oo nebiga u soo dhowaaday oo soo durkay. Amaa haada fa aawaa fa aawaahu allah, aawaa fa aawaahu allah, wuu soo dumay oo khayrkii buu soo durkay, isagana ilaahay baa soo dhoweeyey oo soo dumay. Wa amaa haada istaxyaa fastaxya allahu minhu, kaa gadaal fadhiista oo gadaal ka dhagaystay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa xishooday, isagana ilaahay baa ka xishooday. Muxuu ka xishooday? Dadkan inuu dhibo oo iga durka yidhaahdo riixriixo buu ka xishooday. Kaaga dambuu ka dhagaystay, isagana ilaahay baa ka xishooday. Kii saddexaad, wa amaa haada fa acrada fa acrada allahu canhu buu nabi sal alay slam. Kaasi waa jeedsaday, isagana ilaahay baa ka jeedsaday. Haddaad marka jeedsato, dee ilaahay waa kaa jeedsanaya, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay qaali ah oo aada u qiimo badan intuu kuu dhigay inaad isaga jeedsatood isaga tagtoodan danaynin, hadda markaas yaa kula daba ordaya way. Acrada fa acrada allahu canhu, waa jeedsaday, ilaahay baa isagana ka jeedsaday. Soo ma aragti? Marka haddaad goobihii khayrkaba lagugu kari waayo oo naf iyo shaytaan iyo balaayo ku wadato oo waqti dheer aad ku qaadan karto goobaha waqti lumiska iyo munkaraadka, yaa intaad doontaad taagnaan karta oo intaad doontaad fadhin karta ood sheekayn karta ood dhegaysan karta ood ku shaha cabbi karta, laakiin khayr inaad wax yar intaad salka dhigto ama dhegaysato ama waxoogaa qur-aan akhrisato ama xataa moorta naftuba kuma siinaysa, waad ordi markaaba waad kici. War maxaa dabada kaa wada? Yaa maxaa ku sita? Bal aduu isweydiiyo, maxaad halkana ugu xasilaysaa, halkana ugu xasili laada? Marka waxa wey waxbaa ku haysta. Waxaad u baahan tahay marka inaad isdaaweyso, waxaad u baahan tahay inaad isdaba qabato. Yaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin.
Wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Dikrigayga ruuxii isaga jeesada buu Alla iska indha tira, ya dhegaysanin, danaynin, akhrisanin, ku dadaalin, waa Qur'aanka iyo waxyiga ruuxii iska indha tiro isaga jeesada, waxaan u qadaraynaa buu Alla yidhi oon ku lamaaninaynaa shaytaan. Ya waad booday, waa lagu kari waayey, ninkii oo meelaha taagtaanaa unbaa la dhihi caydhso, ka dabagal. Ilaa ruuxa muuminkaa markuu ku jiro dikriga Ilaah iyo goobihiisa, markuu ku jiro Xirsi xidh buu ku jiraa, Xirsi buu ku jiraa, isaga dhan wuxuu ku jiraa xayndaab buu ku jiraa, dhufays buu ku jiraa. Wuxuu dhufays kaga jiraa shaytaankii buu dhufays kaga jiraa, sharkiisii buu dhufays kaga jiraa. Markuu dhufayskii ka baxo, isagii oo meelaha taagan baa la leeyahay eriye markaa kaxayso, nuqayid lahu shaytaana, kii lagaa waardiyeynahayo baa lagugu salli. Kadibna fa huwa lahu qariin, isagaa lamaane u noqonaya, isagaasaa fadhigaa kugu haya munkaraadka, isagaa ku kaxaysan, isagaa kula tegi, isagaa guriga kula tegi, isagaa habeenkii kula seexan, isagaa kula cashayn, isagaa islaanta kula barakayn, wahaakada meel uga baxsan maysa. Fa huwa lahu qariin. Ayib, hadduu kugu lamaanaadoo saaxiib kula noqdo, maxaa ka dhalanaya marka? Wa inahum layasuduunahum can isabiil, jidkiibay ka leexinayaan, jidkiibay ka hor istaagayaan, wuu ka leexinaya. Wayaxsabuuna annahum muhtaduuna, saana waa iskula qumaya. Kaaga darane hadduu ku duufsatood tagtood qalloocato ood haddana is og tahay inaad qalloocan tahay, waa wax dhan soo ma? Inaad khaldan tahay, haddaad khaldanto oo naf iyo shaydaan ku qaataan is og tahay, wax dhan wa. Laakiin markuu ku khaldo oo kula tago, haddana tilaabo labaad buu qaadaya, wuxuu kaa dhaadhicinahayaa yaaba kaa fiican, fariid baa tahay, yaa wixii buu kuu qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun, xumaantii buu kuu qurxinayaa, markaasaad isla qumanaanaysaa. Ayib, mar haddaad isla qumanaatay, ma soo noqoshaa jirta marka? Ya marba haddii xumaantaada lagu qurxiyo, waa saad ku tagtay wey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanow. Ya xumaantiisii baa loo qurxiyey, markaasuu wanaag u arkay. Waxaa waqti uu luminayo oo qashinka ku dhex jiro oo noloshiisa adduuniya aakharaba uu tagay oo luminayo, wuxuu u arkaa haddana saasuu iskula qumay. Marka stageka mar hadduu ku gaadhsiistana bas waay, siduu kuu wato goormaad indhaha kala qaadi oo xaqiiqada aad u tegi doontaa? Waxaad indhaha kala qaadi doontaa markii aad dhabtu kuu timaado oo geeridu timaado. Yaa war sidan miyay? Hadde xilligaana waa xilli aad gaadhay meelaan laga soo noqon karin. Markaasaa waxaa dhacaysa wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dad badan baa waxay filanayaan waxaan ahayn Ilaahay agtiis kaga soo bixi doona. Yaa wuxuu filanahayay inuu wax u horreeya, mise wixii waxaan ahayn baa ku soo baxay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, laba arrimood aan isku darno, laba arrimood nolosheenna aan isku darno. Labada arrimood waxay tahay inaan khayrka dadaal ku bixinno, ta labaadna waxa weeye inaan Ilaahay kaashanno. Yaa horta meeshaan u soconno inaan garanno xaggeen u soconnaa, meeshaan u soconno iyo dadaalkeeda waa inaan la nimaado. Dadaalkii markaad la timaadana, Allah hadduusan ku kaalmaynin mana heli kartid, mana ku sugnaan kartid. Waa inaad Ilaahay kaalmaysato. Ya markaan leenahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, labadaa macnay ka hadlaysa. Iyaaka nacbud waa ujeeddadaad u nooshahay wey, adig keligaa baan Alla ku caabudaynaa, dadaal baan ku bixinaynaa inaan ku caabudno, ku raali gelin. Ya laakiin dadaalka aan bixinayn iyo cibaadada ma keeni karno haddaanan adugu noo kaalmayn. Halkaasaa marka waxay ka imaanaysaa wa iyaaka nastaciin, kaalmaan ku weydiisanaynaa Allow jidka noogu kaalmay. Markaasaa markiiba haddana gadaal waxaa laga keenay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hagaaji oo na tus oo nagu sug. Soo ma yacni labadaa haddaadan isla helin ujeeddadaada ma gaadhi karti adduunya aakhiratoon. Waa labadee? Inaad dadaal la timaado, wixii ku anfacaya aad dadaal ku bixiso, dadaalkaana Ilaahay kuugu kaalmeeyo. Dadaal keliyana kuguma filla. Yaa haddaadan dadaalkii la ilmaanina kaalmaa la heli maysa. Waa ka nabigu yidhi sal lla lay slam xadiidka fi saxiixi Muslim: Rasuulku uri sal lla alay wasalam, istacin, muxuuha, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah walaa tacjiz. Ya waxaad ku dadaashaa ood wakhtigaaga ku bixisaa waxa ku anfacaya. Maxaa ku anfacaya? Wax adduunyadaada anfacaya oo xalaal iyo wax aakhiradaada anfacaya. War wax ku anfacaya dadaal ku bixi oo juhdigaaga iyo dadaalkaaga bixi. Ma intaa keliya? Maya. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso, Allah kaalmayso. Maxaa yeele dadaal kasta haddaad bixiso oon Ilaahay kaalmay kuu kaalmaynin, midho ka heli maysid, mana gaadhi karaysid, soo ma? Marka labadaa qodob waxaa la daba dhigay walaa tacjaz. Walaa tacjaz maxaa laga wadaa? Bimacnaa dadaalka marna ha joojinin. Yaa waad isku dayday, soo maa? Midhaad ka gaadhi weyday, ha caajisin, ha joojinin, ha daalin, yani ha ka go'in, isku day, sabir, sabir. Leanna waxa weeyaan qasadkaaga waxaad doonaysa inaad xaqiijiso, cazaa'imta ama adduunya ha noqoto ama aakhara ha noqotee, sabir baa lagu xaqiijiya. Ya la astashilanna asacba aw udrika almuna faman qaadat alaamaalu ila lisaabir. Ya targetka markaad dhigato, wax walba waxaa lagu gaadhaa sabir baa lagu gaadhaa. Marka ha caajis. Ayib, waad dadaashay, Ilaahay baad kaashatay, dadaalkii baad labalaabtay, ma aadan caajisin, waad waday, saad rabtay bay noqon wey. Waxaad filaysa waxaanay baa kugu soo baxay. Markaana maxay tahy? Markaana nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaadan filaynin hadduu kugu dhaco, waxaad tidhaahdaa qadara allahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa sidan wax u qoondeeyo, u qorsheeyey, wuxuu doonana waa sameeyaa, raalli baana ku ah. Ya walaa taqul low annii facaltu kada kaana kada. Ha odhanin haddaan sidaa yeeli lahaa saasay noqon lahay, haddaan saas yeeli lahaa saasay noqon lahay, haddaana saas sameeyo saa ma noqoteen. Low low lowdaa iska daa. Maxaa yeelay fa ina low taftaxu camala shaydaan buu nabi sal ly slam. Lowdaasi camal shaydaan bay kugu furaysaa. Maxaa laga wadaa? Waad dadaashay, midhihii baad weyday, midhaha aad weyday Ilaahay dartii, Ilaahay baa yaa yeela jirtaaye, isaga u daa. Adi ma dadaashay, laakiin ha dhihin haddaan sidan yeeli lahaa, alalahi waxbaa iga hoos baxay halka, haddaan yeeli lahaa saasay noqon lahay. Yaa war saa haddayna noqoteen sidan ma noqoteen. Yaa war ninka markuu dhibku gaadhay haddii lala ordi lahaa, ambalaasdii baa daahday, haday ambalaastu markaba imaan lahayd waa la badbaadin lahaa, war lama badbaadiye. Yaa halka haddaan mari lahaa shaqaa meesha shaqada haddaan samayn lahaa wax riixaasaan ka heli lahaa, kamaadan hesheen, soo maarti? Haddaan meel heblo tegi lahaa cudurkani waa la gaadhi kari lahaa, lama gaadheen, ha islu goyn. Yani waxa weye low taftax camal ashaytaan walbahaar iyo walwal iyo waxay kugu firi un waxaanan aadan xamili karin. Ee waxaad tidhaahdaa markay wax kugu dhacaan qadara allahu wamaa shaaa facal. Dadaalkeedana marka hore la imo, ama dhibka saad uga hortegi lahayd ama wixii dheefa saad ku gaadhi lahayd, dadaalkeeda la imo. Marka shareecadeennu waxayna faraysaa Allah oo inaga kormeeyana korreeyana kaalmaysa. Sababtu maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa xawla walaa quwata ila billaah waa kanzun min kunuusi iljanna. Jannada kaydadkeeda waaweyn waxaa ka mid a laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa laga wadaa? Laa xawla, xeeladii ma jirto. Addoonku xeelad uu xumaanta kaga tago, sharka kaga tago, macaasida kaga tago, shirkiga kaga tago ma laha. Haa, walaa quwata, awoodina ma jirto, awood uu daacada ku sameeyana ma laha, ilaa billaahi bimacuunati illah, ilahay inuu kaalmeeyo mooye. Xumaan inaad ka tagto Ilaahay kaalmadiisay ku xidhantay, wanaag inaad samaysana Ilaahay kaalmadiisay ku xidhantay. Soo saas ma? Laakiin awooddaada kuma xidhna, adigu ma lihid, gacantaadana kuma haysa. Maxaase lagaa rabaa? Sababtii la imo, acqilhaa wa tawakkal cala Allah. Yaa yaani ratiga dabar, Ilaahayna u tala saaro, markaasaa eed saxsanta. Sidaas daraaddeed waxaan raadinna waxaa ugu muhiimsan mataalibta aakharo iyo jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Asbaabtaan ku gaadhi lahayn waa in dadaalkeedii laynaga helo, waxyaalaha inaga sarfinahayee jannada aan ku waayna cadaab ku galaynayna ka tegiddeeda, Waa inaan iyadana dadaal ku bixinno, Ilaahayna mar walba aan kaalmaysanno tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi waslamu caleyh waad garanaysaa dadaalkiisii iyo casiimadiisii iyo Ilaahay siduu u doortay, yaa haddana wuxuu aada u badin jiray inuu rabbigii baryo yidhahda ilaahu ii kaalmee, ilaahu ii kaalmee buu dhihi jiray nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Ilahay kaalmo weydiisato xilli walba ayaa laga maarmaan ah. Sidaasaan danaheenna ku gaadhaynaa, maqaasideenna ku gaadhaynaa adduun iyo aakharaba. Wixii dhibaato ah aan kaga tegaynaa, wixii wanaagana insha Allahu tacala aan ku xaqiijinaynaa. Kelimadaasi xusuusinta insha Allahu tacala baan kelimada kaga baxayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala.